Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya dadaallo ku aadan howlo nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda iyo nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu wado howlo lagu hormarinayo nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Ayaa waxaa howlaha nadaafadeed ka qayb qaadanaya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, waana isxilqaan. Waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb weyn ka qaadanayso dardargelinta howlaha nadaafadeed ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, kaasi oo looga gol leeyahay in looga qayb qaato horumarinta nadaafadda iyo dib u dhiska dalka. Iyadoo ay jirto dadaaladaasi ku aadan howlaha nadaafadda ee lagu dardargelinayo degmooyinka gobolka Banaadir ee la doonayo in lagu soo celiyo nadaafadii caasimadda Muqdisho ay lahayd berisamaadkii, ayaa haddana waxaa meelaha qaar iyo wadooyinka qaar ee degmooyinka lagu arkayaa nadaafad darro baahsan. Waxaadna arkaysaa qashin fara badan ee meelaha qaar yaalla, taasi oo ay ku soo shubayaan dadka goobahaasi degan, waxayna taasi caqabad ku tahay howlaha nadaafadda ee ka soconaya caasimadda magaalada Muqdisho. Halkan waa waddada Via Moscow ee marta buundooyinka, waxaana ka muuqanaya nadaafad darro aad u baahsan oo ka dhashay dadka degan xaafadahaasi isku raranta ah ee loo yaqaana Buurkaroole, oo ku soo daadiya biyaha wasaqaysan xilliyada habeenkii, kuna soo daadiya qashin fara badan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka degan xaafadahaasi iyo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddada. Waddadan ayaa waxaa goordhow dib u dhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana hadda ka samaysmay godad waaweyn oo fadhiistay wasakhda biyahaasi oo ay soo daadinayaan dadka degan xaafadahaasi buurka isku raranta ah. Markii aad maraysid goobahaasi, waxaa kuu soo uraya bullaacado ka samaysmay waddada oo sidii boorsaneero camal u soo uraya, waxaana ka dhalan karo arrintaasi caafimaad darro baahsan, iyadoo meelaha qaar oo biyahaasi wasakhaysan ay fadhiisteen aad ku arkaysid in ay ku ganacsanayaan dadka. Waddadan Via Moscow ayaa waxa ay kala qaybisaa degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Waaberi gobolka Banaadir. Waxaa muhiim ah in loo sameeyo barnaamij wacyigelin ah ee lagu fahamsiinayo bulshada ku nool xaafadahaasi dhibaatooyinka ka dhasha nadaafad darrida, islamarkaana loo helo xal arrimahaasi nadaafad darrida ah iyo biyaha wasaqaysan ee lagu soo daadinayo waddada. Sidoo kale waddada Via Tanzania ee kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa waxa ay ka sameeyeen maamulada degmooyinkaasi howla nadaafadeed, iyadoo loo baahan yahay in wax laga qabto godadka ka qodmay wadooyinkaasi oo ay ka jirto nadaafad xumo baahsan, sababtoo ah nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Mahad Cilmi Cali ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadda ee ka bilaabmay degmada Waaberi, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku nool degmada Waaberi inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmada, ayna joojiyaan biyaha wasaqaysan oo ay dadku qaar ku soo daadinayaan waddada laamiga ah.
Nadaafaddu waa qofka muslimkaa iimaankiisa. Waxaa ugu yaroo la sameeya waa inaad hortaada ama dariiqa aad jidka ka qaaddo wasaqda taalla. Waa caafimaadka iyo badqabka qoyska iyo bulshada dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Waaberi inay nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Cali Cabdulqaadir Faarax ayaa ka hadlay howlaha nadaafadeed ee ka bilaabmay degmada Xamar Jajab.
Dadkaas waxaan soo jeedin lahay inay booseetooyin samaystaan oo biyaha wasaqda isaga shubaan. Jidkii malaayiinta doolar lagu dhisay oo naga baaba'ay, waxa baabi'iyena waa biyo wasakhe.
Agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa sheegay in waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ay qayb weyn ka qaadan doonaan howlaha nadaafadda ee lagu soo celinayo bilicda degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka gudoomiyaha degmada Waaberi, waad la socotaan isbuucii lasoo dhaafay warta nabadaan joognay, haddana degmada Waaberiaan annaga la joognaa. Isbuucan oo dhanna ilaa Khamiista laga gaarayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmada Waaberi gudoomiyaheeda waa la shaqaynaynaa.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa berisamaadkii ay lahayd goobo iyo wadooyin taariikhi ah, waxayna bilicda nadaafadda ay ahayd mid aad u wanaagsan, waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir la gudboon in ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo laaban lahayd nadaafadii iyo horumarkii ay lahayd caasimadda magaalada Muqdisho si loo helo bulsho caafimaad qabto. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.